Qaar ay sheegayaan wafdi ka socda beesha caalamka ayaa lagu wadaa in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwa oo doonaya in ay xal u raadiyaan khilaafka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka dhex taagan. Mas'uuliyiinka kala socda waddamada qaar ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa marka ay maanta Muqdisho yimaadaan waxaa la tilmaamay inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha Golaha Shacabka Professor Jawaari iyo ku-xigeenadiisa. In xal loo helo khilaafka tan iyo bishii hore ka taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ay diiradda saarayaan mas'uuliyiintani, oo sidoo kale la tilmaamayo in ay xidhiidho lasoo sameeyeen madaxda dalka ka hor inta aysan Muqdisho imaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamka ay waddo dadaallo ah in xal la dhex dhigo xubnaha iskhilaafsan ee hay'adaha dowladda si la iskula shaqeeyo oo aan cidna meesha looga saarin. Habeen ka hor ayaa Muqdisho wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Professor Jawaari.